Kaa kalena soo go. Argooye, midow koroogo, midow koroogo, midow koroogo, niyow. Aar midow koroogo. Dhagax ka taag. Go niyow, go. Naga gooy waxan, naga gooy waxan saax naga dhigo. Hooyadii, hooyadii ciraawos ciduu talin buu talinay. Saaquna ku filnaadaa, annagu ma rabno, annagu ma rabno. No.
Raggii tali jiray baa talaabsiyay.
Aa, raggii talin jiray.
Raggii tali jiray.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Caawa magaalada Boorama xiisad ayaa ka taagan dhallinyarada iyo maamulka meesha ka jira u dhaxaysa. Dhallinyaradu waxay diidan yihiin oy ka hor imaadsan yihiin 18-da May in magaalada Boorama lagu xuso. Dhallinyaradu mudaharaad ayay samaynhayaan. Sidoo kale boodharkii la dhadhajiyey ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii ayay fujinhayaan, way buuqahayaan. Dhallinyaradu maxay diidan yihiin? Maxay ka hor imaadsan yihiin? Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ninka lagu magacaabo Jaamac Gaabuush, ayaa waxa uu sheegay in 18-da May oo maalinta berita 2026-da ku beegan shacabka Somaliland dhagahooda ay maqli doonaan war weyn oo farxad leh. Talow ma waddamo kale ayaa aqoonsi soo wada? Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Xageeg san muuqaalka qaybta horeba aad idinku bilaabay, magaalada Boorama caawa iscaydhsi wax la dhaho ayaa ka taagan. Booliiska iyo dhallinyaradii ayaa isbursanaya. Dhallinyaradu waxay diidan yihiin 18-da May. Sawiradii lagu dhajiyey boodharka waaweyn ee Cirana way fujinhayaan. Dhallinyaradu maxay ka mudaharaadsan yihiin? Dhallinyaradu waxay leeyihiin raggaanagii la laayay ee Boorama lagu laayay ee dhiig iyo waxaa weeye waxaan ka helay aynsan jirin, 18-da May Boorama laguma xusaayo. Way diidan yihiin. Su-aal baa taalla marka. Dhallinyaradan waxay leeyihiin odayaal dhaqameed, waxaa kaloo ay leeyihiin waalid iyo maamul meesha ka jira. Dhallinyaradu dowlad geesa miyaa? Maxay ka gadoodsan yihiin? Gadoodkii ay sameeyeen soo kii dhallinyaro ka laayay ayagii markay isaysan Ciise Saylac laysku haystay, gadoodkiisoo rag lagama laynin, soo meesha colaad kamay dhicin, dhibaato soo tii dhacday ma ahayn, waxaan odayaasha soo laysma arkin, soo dhiig lama bixinin, soo dowladdii waxaa weeye waalidiintii iyo odayaal dhaqameedkii meesha kasoo jeeday ismayn gacan saarin, soo meesha nabad laguma gaadhin, maamulkan Somaliland soo kama ay tirsano, dadkan maxay ay taban hayaan ayaa taagan marka. Dhallinyaradu waxay leeyihiin dhiiggii wiilashaanada meeshii uu ku daatay iyo saaxiibadaanadii aan jeclayn ee iskuullada nala akhrisan jiray ee waxaa weeye banoonka nala ciyaari jiray ee aan jeclayn ayaa meesha lagu laayay. Maamulkii laayay ee Ciro haddana maanta inay si farxada oga dabaaldegaan oo 18 May looga dabaaldego ma aqbalayna ayay leeyihin. Dhallinyaradan xaggay u socdaan marka? Ma waxay rabaan maamul geesa inay noqdaan? Ma waxay rabaan Soomaali weyn inay ku darmadaan? Ma waxay rabaan Jabuuti inay ku darmadaan? Somaliland hadday diideen dhankay u socdaan? Mayse caddaysan miyaa dhallinyaradu? Qaybo ka mid a dadka barhkii waxaa laga yaabaa inay beri iska dhahaan siyaasiyiin baa soo kiciyey, lacaga qaatay oo waxaan ka dambeeya oo kicinaya oo dad faraha lagu fiiqfiiqo. Wax kicinaya horta ma jira dhallinyarada, laakiin xogow aniga markaan fiiriyey dhallinyaradu waxay ka gadoodsan yihiin kuwii la laayay ayaa qaybna waxaa weeye xilligan bajiis ahoo daawala-aan waxaa weeye u naafoobay oo isbitaaliya dhaqaale lagu geliyey la waayey, oo waxaweye waalidkoodna tabar u waayey, ee waxaweeye maamulkuna dhagaha faraha ay ka gashteen oo jiis ah oo guryaha u dhex jiifa oo saaxiibadooda.
Kuwo kaloo ay jeclaayeenna waa la dilay, dhiig fiican oo dadka qanciyana lagama helin. Sidaa daraaddeed gadood ayaa jira iyo tabasho waxaa weeye dadka uurkooda ka guuxayay. Dadka waaweyn ee waayeelkaa sidooduba wax ma horkacaan, hadday wax taban hayaanna uurkooda ayay waxaa weeye yay kasoo higoonhayaan. Laakiin dhallinyaradu markay og tahay waalidiin fara badan iyo dad eheladooda ah oo arrinkan waxaa weeye aada ooga xun, laakiin aan dhaqaaqaynin, dhallinyarada ayaa kacaysa. Markaas dhallinyaradu mar daa'im waa hormuudka ummadda, oo wax kasta haddii ay tahay dagaal dhallinyarada la geliya, haddii ay tahay waxaa weeye hal dad la dili iyo balaaye iyo meel boroboleen ka dhacay, dhallinyarada u badan. Haddii la dhaho dalka waxaa loo taro, dhallinyarada xoogo ah. Haddii la dhaho waxbarasho, dhallinyaradii baa waxbarashadii wadda. Marka wax kastaba dhallinyarada ayaa hormuudka. Marka dhallinyarada xoogow gadood ay saaxiibadoodii la dilay ay ka taban hayaan oo dhiig aan la helin oo daawo aan la helin fiican, dhiigga laftiisa haddii wax la bixiya wax saxa ayaan la bixinin oo qofka dhiiggiisa u qalma aan la bixinin oo wax uun lagu daadaadiyay dadkaan micno weyn lahayn. Marka xogow tabasho ayay dhallinyaradan sheegan hayaan, saasayna waxaa weeye u burburin hayaan. Qodobkaas haddaan ka tagno, la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Jaamac Gaabuush, wuxuu sheegay in maalinta berrita, bishuna ay tahay 18 May 2026da aan ku jirno, wax weyn baa soo socda u dhahay. Waxa weynee soo socda uun la sugayo waa aqoonsi. Somaliland Israa'iil baa aqoonsatay, wax waddanoo kaleoo soo raacana weli lama hayo. Laakiin maalinta berrita oo dadku waxaa weeye 18-ka May ay ku jiraan, waddamo kale ayaa laga cabsi qabaa in waxaa weeye ay Somaliland aqoonsadaan. Talow ma Carab ay noqon doontaa Imaaraadku uu hogaaminayo? Ma kuwo Afrikaan ay noqon doonaan? Ma waddamo kale oo waxay noqon doonaan reer Yuruba? Xaggay noqon doonaan? Ilaana waxay dheheen wax weyn baa soo socde oo idinka farxin doona. Waxaa weyn maalinkii sidan oo kale waxayna dheheen wax weyn baa soo socda. Say noolahayna Israa'iil baa ku dhawaaqday oo telefoon ku aqoonsatay Somaliland. Marka mar kale, marka berri ma Cira lasoo wici doonaa? Telefoon maa mar kale lagu aqoonsan doonaa? Waddamo kale miyaa ku dhawaaqi doona? Waxba qoraal soo saari doona? Lama garanayo, laakiin wax weyn ayaa soo socda ayay leeyihiin. Caawa haddii 18-da May ayaa loo dabaaldegahayaa, mashxarado waaweyn ayaa ka socda magaalooyinka Somaliland. Waxaan ka ahayn Boorama xogow isburbursi uu ka jiro. Aad baad umahadsantii.